Hadda reer bariga waxaan caydooda way iska saleen, aabbaha dhakada ka wasi, aabbaha la wasi, waxbaa naga haysta annaga kuwa caadiga halkan noogu yimaada dhibaatana kala haysata. Maalmaad waalanta baan ku adayna mariyo aabaha waxaa lagu sameeyey iyo hooyadaaba ina mari uu iska kacaayay, iska dabeecad weeye.
Oo qoryaha macnaha darandooriga u dhace gantaalada ee lagu gubo gaadiidka gaashaaman yah waa kaas weeyi. Oo waxa weeye wakaaka kalena waa jiib. Waxaanu joognaa hoosada gaadiidka, waxaanu soo qabannay gaadiidkii sheeganayey qolada la yidhaahdo huwanta. Waad aragtaa qorigaasi waa qori B10.
Horta B10 iyo BB midna ta kolley dadku badankoodu ma garanayaan. Qof ciidan ah unbaa garan kara hubka noocyadooda kala duwan. Sida anigoo kale dee magacun baan ku maqlay ama hadal baan ku maqlay. Sida la sheegayo ninka imika hadlaya ee sarkaalka ah waa afhayeenka ciidamada gobolka Sanaag. Haddaba wuxuu soo bandhigay hubo fara badan shalay toole dagaalkii ka dhacay ee gobolka Sanaag, Ceerigaabo duleedkeeda shishe, ay isku gacan saareen Khaatumo iyo ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga oo isku duuban. Waxa lagu kala qabsaday naf iyo maal midnaba ha sheegin. Waxyaabo aad u la yaab badan baan doonayaa bartan idugula wadaago, damiirkaaga iyo dadnimadaaduna isbedeli doonto, ilmaduna wallahi kaa quban doonto. Macnaha dadkaasi siday isku yihiin iyo hubkay isku adeegsanayaan iyo halkay isla tegayiin iyo siday isla yihiin, macnaha waxyaabo isdiidan baynu arkaynaa, balse muuqaalka baynu ku wada arki doonaa. Inoo leegara, inoo shargaya, meel dheerna inoo gaadhsiiya.
Oo qoryaha macnaha darandooriga u dhace gantaalada ee lagu gubo gaadiidka gaashaaman yah waa kaas weeyi. Oo waxa weeye wakaaka kalena waa jiib. Waa qoriga macnaha lagu gubo gantaalada, macnaha waxa weye qoriga jiibkii waa kan lagu gubo lidka taangiga, lidka dhexee taangiga weeyi. Waad aragtaan, waa huwantii, waad aragtaan qadiimadii shalay weeyi. Bismillahi markaa Ilaahay guul baynu leenahay. Ciidanka qaranku meel kastuu joogo ha guulaysto. Goobtaannu joognaa ee lagu daayactiraya hadda waa hoosadii gaadiidka qaybta wakaa taa dushaa lagu furtay beekaamka, waad aragtaan. Markaa dadweynaha waxaanu sheegayaa in wax badan qadiimad kalena ay noo dambayso oonu u soconno haddii Alla.
Haddaba waxaan doonayaa bartan idugula wadaago laba muuqaal oo runtii dareenkaaga iyo shakhsiyadaada aad oran karto wallahi waxyaaba isdiidan baa yaalla. Hubka halkaan uga jeedno hadduu yahay jiib oo isaga laftigiisana aanan weli nala tusin, oo muuqaalkan isla gudihiisa aan ku dhex arkay, wuxuu ka mid yahay hubabka ugu khatarsan ee ugu adag ee sida axmaqnimada ah la iskugu garaacay ka mid yahay, waxaana sitay ciidamada Khaatumo. Haddaba waxaan doonayaa badadka hubkaa isku sita iyo nimanka hubkaa sitay ee Khaatumo iyo kuwan kaleba ilaa caana layskuma lisay, labada dhinacba wey layska waraabinayaa, balse haddana waxyaaba masiibo ah baa doonaya tuso. Sida muuqaalkaaga uga jeedaan waa wiil la qabto askariya.
Cid ku duubaysaa ma jirto, gurigaygaan ku geynaya.
Caadi abti.
Markaad caafimaadana ku sii diinay, ma cid baynu ma cid ba hadeerino soo halkaa ma joogno.
May. May.
Soo anigu dowladdii intaan dhakhtar kuu soo hor istaagay kaama soo celiyey, halkaasaad ka baxaysaa.
Way abti.
Keliya waxaan kaa rabnaa yaa abti laxama kaliniin waa ogtay.
Abti, wallahi kaa qabsan maya.
Wixii aad ogtay noo sheeg, noo warrab abti ciidankeedii hogaaminayey.
Eeg ninkan haddaan idiiga sheekeeyo sida loo qabtay ama ciidanku siday sheegayaan, ciidankii uu markaa la socday ee Khaatumo ayaa gaadhigoodii inuu markii la hafiyey damcay inuu baxo oo uu cararo, ciidankiibaa fuulay. Deedna markay ciidankii fuuleen gaadhigiibuu tiigsaday, isaga laftigiisa sheegi doona. Kadibna iyaguna way arkayeen markaas. Kadibna gaadhigii uu tiigsaday, gaadhigii wuu buuxo, afku ka xidhnaa, wuu ka soo dhacay. Saasaa lagu soo qaaday oo dhakhtarka lagu keenay. Waxa kale waa nabaro waaweyn oo jugaabu qabaa, laakiin de waad arkaysaan jidhkiisiyo dhilmay. Laakiin isha aagan qof gaari ka soo dhacay waan dareemi karnaa gaari dee saa u lalayo qabaala. Haddaba abti buu leeyahy ninka abtiga leh ele waaday dhasheen buu yidhi, waa wiil iyo abtigii oo hubkii ugu dambeeyey isku garaacaya. Wax lala yaabo soomaho argagax ah. Marka wadadis ah, wadadis dhalay. Waxaan ogahay ciidamada SSC iyo ciidamada SSB iyo ciidamada GT6 inay cidday eryanayaan ay tahay dadkii ay dhaleen iyo dadkii iyaga dhalay. Kuwaasna waxaan ogahay inay iyaguna yihiin kuwii ay dhaleen abtiyaashu hubsita, hubkii ugu dambeeyey weliba hubsita. Marka la isqabtaa la ishaybsadaa oo la miirsadaa oo abti lagu waashaa oo abti la isku noqdaa, laakiin intaa inteeda ay dhammaan isku wada yihiin. Soomaalina intaas isku tahay, balse dad wada dhashay oo walaalo ah oo wada degan bay ahaayeen.
Ninkaas waxa uu taagaya abti ciidan weliba wuu damqadayo ciidankii jeelka la geeyey intuu kala soo haray buu war inankaa ii soo reeba, ninkaa ii soo reeba. Dhakhtar buu geeyey, iyagaa wada dhakhtarkii keenay baananaya maxaabiistii iyo wixii waa lagala soo baxay. Keligii baa soo kaxaystay oo si gaara u soo kaxaystay, waana is waraysanayaan.
In xufin la yaraado reer Jibriil laabta hogaaminayay.
Inuu xufureer Jibriila.
Haa.
Waa gartay.
Dawaka iyo Faad Xanaano.
Mifaal Xanaano.
Haa, labada nin baa kala watay.
Fariiga imisa ciidanka ka timaadee?
Sababta maba aadine, waaraad lixulaa baan la socday, magaran.
Waan gartay.
Waaraadkii waxaa lii gurmud buu soo qaadana.
Waan gartay.
Gurmudkii waa qaadnay.
Waan gartay.
Waaraadkii markuu arkay in gawaadhidii dib soo jabtay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Arrinta ugu daran waxa weeye, horta qofka markuu dhaawaca yahay ee la dhayay inay nasiyaan maalin kadib ama 2 maalmood kadib ayaa qofka la waraystaa maxbuuska ah oo la yidhahdaa se wuxu dhaceen, se wuxu jireen. Laakiin qofkii oo hadda lasoo qaaday, hadda dhaktar la dhigay, sira joog in lagu waraystaa macnaha maan yara jeclaysan. Laakiin sidanba wallahi si wanaagsan bay yeeleen, waayo dadka colaadda noocaas ay dhex taalo iyo ninka hub kuu sitay ee ku dilayey, adiguna aad dilaysay ee aad isqabateen, alxamdulilah, haddaaba naxariis kuu fidinaya abtaas leedihiin oo si wanaagsan u wada sheekaysanaysaa, waa maasha Allah. Midda labaadna, dadkan inay dhintaan iyo inay noolaadaan labadaba way ugu talagaleeno. Xabadan yar iyo meelahan yar xodxodhan iyo waxa xububa ma arkaan. Wuxuu yiri waxaad tidhahdaa abti abtibaadiitiin inantiina ay dhashay. Khalkhalkii iyo dagaalkii ila waa goob colaadeed waa la khalkhalayaa ayaa wuxuu ku waashay inankiina ay dhalay, inankiina ay dhalay Muse Cabdalla Muse Ismaaciil baan ahay, waxba isdhex dhigay. Markaa sidaa awadeed meeshu buuq bay ahayd, isla xaaladda dagaalka ahayd. Ciidanka laftigooda iyagana xamaasadooda iska kacsanayd. Meeshu waxay ahayd dee meel laysku lisayo, dee meel caana layskugu hambeynaya may ahayd. Balse isaga laftigiisa siday ula dhaqmeen bayla dhegeysta. Hadda reer bariga waxaan caydooda way iska saleen, aabbaha dhakada ka wasi, aabbaha lagusi, waxbaa naga haysta annaga kuwa caadiga halkan noogu yimaada dhibaatana kala haysata. Maalmaad waalanta baan ku adayna mariyo aabbaha waxaa lagu sameeyey iyo hooyadaaba ina mari uu iska kacaayay, iska dabeecad weeye. Dadka qaar bay soranaya waa la isku madhay, laakiin caydan dad iska kulkul reer barigeen. Waxay taagay war cidna ku dili maysa anaga aamo, aabbaha iyo Muse Ismaaciil badhakada aamo bay ku yidhahdeen, cidna waxba kuma yeelaysay. Marka waa dadkaa is ah ee walaalaha ah. Ilaahay khaatimada khayr ha ugu khatimo, Ilaahay miirkaa u soo celiyo. Shalayna way sahaayeen oo dad is ah oo wada dhashay oo walaala ah bay ahaayeen. Maantana dad isa saluugsan oo fikir ahaan iyo aragti ahaan isku diidan bay ahaayeen. Waxa alaale waxay kala sheeganayaan waxa waa Sool iyo Sanaag iyo caynanaa leh iyo Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle anaan leeyahay. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalada daba inay noo la garaysaan, noo sheer garaysaan, faatixada iyo ducadana xaggiina aad kasoo kakintaan ku soo babiya. Ilaahay kala qaboojiye.